Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya, dadku kacaankii qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meeshuu ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey oo dadka Soomaaliyeed gaardinayeen. Gaardis caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogeynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been oo wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indhasarcaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu soo ugu dheero, ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa la isooga digay haddaba, nabigu uu ka digay. Almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan, laakiin akhlaaq ahaan iyo famil ahaan meeshay ku taagan tahay ay quruxdan ka keentay aysan fiicnayn, iska ilaaliyo dhah. Marka mararka qaarkood guryaa la dhisay, garaash program baa lagu dhisay, dadku intanay sameeyeen, ciidan baa la sameeyey, kulligaasoo dhan, kulligaas waxaasoo dhan waa sicir barar. Xaqiiqo kuma dhisna, meel rooted ma aha, xaqiiqo kuma dhisna. Dadku ma laha, ayagu ma laha, dadku ma laha, mayna keensanin, ma laha. Marka wax la saxayana waxaa laga maarmaana in waxa xaqiiqdiisa loo tago. Waa la criticize garayn karaa, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Meesha ugu dambaysana waan ku weydiinon, maxaad ka tagtay haddaad fiicnayd? Taas halkaasay ka dhacday. Annagoo ayagii iskala joognaba oo haddana aynu sidii unu isaga gaardinayno oo gaardiskeena, laakiin iskagaba nool. Mararka qaarkood jacaylka waa lala ooyaaye. Wuxuu yidhi marka ay oohinta isku daraan ee ay oohintu ay dhabanka soo gaadho ayaa waxaa la kala garanayaa midka si dhaba u oynaya iyo midka iska ooheysiinaya. Maanduufsi waxaa jira hadda dadka qaar iska ooheysiinaya, siyaasiyiinta. Shacabkan Soomaaliyeed waxay la tahay way ka soo daaleen in maanka laga duufsado. Laga soo bilaabo 60kii ilaa iyo hadda maanduufsi dadkani kuma jiri karaane iyo awrkukacsiye. Waxay u baahan yihiin in runta loo lagu dhaqo, in runna loola yimaaday u baahan yihiin. Marka dadka maanduufsiga ha laga daayo. Haddii shalay iyo daraad maanka laga soo duufsaday, maanta intan soo dhegaysto anigu masalan YouTube cod ku jira malaha dee, allahu aclam, oo 2011kii iyo 2012kii iyo malaha la duubay, intaan soo dhegaysto inaan idhaahdo dadkiibaa sidan yidhi hadda, waxaan u malaynayaa waa riyo. Waxay lagama maarmaan ah Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan tabayana man baka minman tabaaka, inay fahmaan qofka si dhaba u oynaya iyo ka iska oohisiinayay runtii tahay inay ogaadaan, ee beentiis tahay inay ogaadaan. Taasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan sharaf weynayaa inaan halkan ka iclaamiyo in shirkii labaad ee hay-adda NIRA uu furan yahay. Waadna mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.